Mid ka mid ah kulamadiisii ugu adkaa horyaalka Premier League ayuu caawa ka gudbay. Trossard oo noqday geesiga caawa Arsenal, saddex dhibic oo dheeman ka qaalisanna gacanta ugu shubay tababarihiisii Arteta. Villa Park in lagu soo badiyo aad bay u adag tahay, laakiin Aston Villa casharka caawa gurigeeda loogaga soo dhigay waa mid ee iida isku dhigtay. Caawa mar kale waxaa noqday geesiga ninkii Saka ahaa oo labada gool asiga caawintiisa lahaa. Caawa waxaan aragnay Arsenal oo sanad kalena waaleysa, Arsenal oo sanad kale diyaar u ah horyaalka Premier League inay kula tartanto naadiga awoodda badan ee Manchester City. Arsenal oo waxaan aragnaa gool aan laga dhalin karin, goolna aan laga celin karin. Mid ka mid ah naadiyaasha ugu adkaa ee horyaalka Premier League ayuu caawa ka tilaabsaday ninkii Arteta ahaa, maxaa yeelay Aston Villa waxay ahayd kooxdii sanadka hore horyaalka gafisay, home iyo awayna lix dhibic ka qaadatay. Mucaarad badan ayaa caawa gambar u dhigtay naadiga Arsenal si mar kale cashar in loogaga dhigo filaya, laakiin gambarkaas lala jibiyey caawa, maxaa yeelay Arteta iyo wiilashiisa ayaa ka go'need caawa garoonkan Villa Park inay guul weyn ay kusoo gaaraan. Aston Villa labadii fursad ee ugu qaalisanaa mise ugu wanaagsanaa ee soo maray ayay iska khasaariyeen. Xidigahan Onana iyo ninkan kale Watkins ayaa noqday caawa nimanka ka badiyey naadiga Aston Villa, fursadna u siiyey naadiga Arsenal guul weyn inay kula soo laabato garoonkeeda Emirates. Maxaa yeelay horaa waxaa loo dhahay goolashaad adiga cuntid aday kaa jeeban tahay. 10 daqiiqo gudaheeda ayuu kusoo afjaray naadigii Aston Villa ahayd Trossard. Shaqo 60 daqiiqo oo ku qaban waaye Gabriel Martinelli ayuu 10 daqiiqo kusoo afjaray ninkii Trossard ahaa. Hal sabab ma ii sheegi kartiin, taageerayaasha Arsenal, oo ninkan Trossard Arteta oo keedka oo ugu haayo? Maxaa yeelay waxyaalo oosan garan karin Gabriel Martinelli ayuu garan karaa ninkan. Maxaa yeelay maanta goolkii koowaad oo dhaliyey ninkan Trossard, wallaahi inuusan Gabriel Martinelli dhalin karin. Cagtaas inuusan Gabriel Martinelli dhalin karin ayaan kuu hayaa. Maxaa yeelay waa xidig one chance one goal ah. Maxaa yeelay mar kasta lugtiisa ninkan kubadda hadday gasho, inuu shabaqaas cunsiiyo iyo inuu saaxiibadiisa lugtiisa uu ku hubsado. Ma ahan kubadda inaad la soo orodo, aad laba iyo saddex aad usoo gambiso, laakiin last game aadan dhammaystiri karin. Halkaas sabab ayuu dheer yahay ninkan Gabriel Martinelli ninkan Trossard. Taabashadiisii ugu horeysa ayuu gool u bedelay Trossard. Isfahanka Trossard iyo ninkii kale ee Saka ayaa ahaa mid aad isku fahansan daqiiqado yar gudaheeda. Maxaa yeelay goolkii koowaad waa caawin ay ka timid dheemanka madow xidiga ee u baxsadeen Arsenal eena ku dhaqaaqaan ee ninkii Saka ahaa. Saka waa dhaqaajiyaha Arsenal, maxaa yeelay tiim kasta xidig ayay ku duushaa. Maanta Haaland hadduu City ku duulayo, Arsenalna waxay ku duulayaan xidigooda madoow ee Saka. Goolkaasna si qurux badan ayuu u siiyey saaxiibkiisii Trossard. Goolkaas sidoo u dhaliyay Trossard maanta uma dhalin karo ninkii Gabriel Martinelli. Waraa goolka labaadna u fiirso, isla Trossard ayaa kasoo cantuubay goolka meel ka xaggeesa dish otaa dhexbartanka garoonka, wuxuu lugta u saaray ninkii Saka ahaa. Saakana si qurux badan ayuu ugu dhigay saaxiibkiisii ninkii war ninkaan afkayga ku wareeganooyaaye, Thomas Partey. Thomas Partey goolkalsii waa aragteen. Saka inaba caadi ma ahan. Laba kulan hal gool iyo laba caawinaa la marooyaa. Arsenal caawa difaaceeda aad bay u shaqeeyeen. Ninkan aa u maleysid tiirka gadaal u taagan ee Saliba, gool 2-1 ay kaga dhigi kartay Aston Villa.
Aniga waxaan dhihi karaa badbaadintii ugu wanaagsaneed ciyaarta intay socotay, sida ugu badbaadiyey ninkan Watkins innaba caadi ma ahan. Aad bay u fadhisaa Arsenal, goolna lagama dhalin karo, goolna lagama celin karo ayay taagan yihiin taageerayaashii Arsenal. Marka caawa nimankan khadka dhexe caawa aad bay u raaxaysteen, siiba ninkan Rice. Rice caawa nambarka sideedaad ayuu ku raaxaysanaya. Rice markoo ninkan Partey oo la safan yahay, xornimo buuxdo ayuu haystaa, maxaa yeelay gadaal nin huban ayaa u taagan. Nambarka sideedaad ayuu iskaga xarakoonaya. Ninkii Odegaard ahaana kubaddaa la iskaga raaxaysanaa. Istaag waa lagu soconaa, kubadda waaba lagu socdaaba, caadi waa loogu xarakoono. Ar ninkan wallahi fanaan, fanaan dhale haddaa maqashid ninkan waaye Odegaard. Alla, kubadda sida loogu raaxeynayo haddaa aragtid. Waraa kooxda hadday badis libinteeda waa la siiyaa. Arsenal iyo Arteta sanad kale nawaalayaan. Saka sanad kale ayuu nawaalayaa. Trossard sababtoo aniga ninkan oo ugu toro Trossardna sababtoo keed ugu hayo ilaa hadda ma garanin. Caawa mid ka mid ah kulamadiisii ugu adkaa Aston Villa ayuu ka gudbay Arteta. Mar kale ayuu loolan gelayaa, maxaa yeelay kooxda ay isla loolamayaan Manchester City si xaraka leh ayay galabta ku badisay. Clean sheet ayuu baxay kulankiisii labaad, afar gool oo nadiif oo haystaa, halka Manchester Cityna shan gool oo nadiif ay haysato. Sanad kale ayaan arkaynaa oo Manchester City iyo Arsenal ay tartamayaan, Guardiola iyo wiilkiisana ay tartamayaan. Marka Arteta iyo wiilashiisa wax laga qaban karo haba yaraatee ma jirto. Hambalyaa idin leeyahay taageerayaasha Arsenal, waa u qalanteen galabta Aston Villa gurigeeda inaad kusoo garaacdaan, maxaa yeelay koox layska saarnaanayo ma jirto. Hambalyaa idin leeyahay taageerayaasha Arsenal.